Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirka bambaxa golaha wasiirada oo looga hadlayo waxqabadka xukuumadda cusub ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniguna waxa uu booqday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo doorasho, iyadoo la filayo maalinta beriya in la doorto guddoonka golaha baarlamanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka maanta, hase yeeshee qadar nasasha. Shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorsheynta xukuumadda hortaminta leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deencafinta, horumarka adeegyada caafimaadka, cadaaladda, qorshaha iyo waxqabadka kale ee xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa ku shaqeyn doonto kana shaqeyn doonto waxyaalihii kasoo baxay shirkii Samareeb ee shirkii magaalada Muqdisho, horumarinta qaranka ee sagaalaad, natiijooyinkaas iyo kuwo kale ayuu sheegay inuu ku shaqeyn doono.
Mudanayaal marwooyin, ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ugu horeeyaan wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xogeeyaha joogtada iyo saraakiisha kale oo soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee bambaxa golaha wasiirada oo halku dhigeedu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Walaalayaal, isbuucii hore waxaad la wareegteen xilal laydiin igmaday, waana idinkugu hambalyeynayaa mar kale mas-uuliyadda qaran ee aada qabateen. Waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaan qaadeen, sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aada qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijinno qabsoomidda doorasho daah furan, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka warhayno, xiliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. Haddii aan usoo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid, ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go-aan qaadashada golaha wasiirada. Labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. Saddex, in la dhageysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. Shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya. Lix, ugu dambeyn, waxaynu banbaxaan uga faa'iideysanaynaa in aan xoojinno xiriirka wada shaqeynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee 3da maalmood ee banbaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka banbaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadidda waxqabadka hay'adaha dowladda. Gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga. Wabillahi towfiiq, aada u mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble, waxaana uu ka warbixinayay waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-ka maalmood ee soo socda. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la dardaarmay golaha wasiirada cusub, waxaana uu sheegay inay kusoo aadeen xili dalka muhiim u ah, loona baahan yahay in ay la yimaadaan qorshayaal wax ku ool ah.
In baahida weyn ay u qabaan xukuumaddooda in dhinac walba, haddii ay noqon lahayd adeega bulshada, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga. Dhinaca amniga, khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaan nolosha muwaadinka Soomaaliyeed waa mid u baahan in loo helo xal waara. Waana aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay awoodi doonaan waxna ka bedeli doonaan qaabka iyo qorshaha lagu horumarin lahaa amniga, ay keeni doonaan qorshe iyo qaab horumarin kara amniga. Cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hoggaamintaada. Wasaaradda aada mas-uulka ka tahay waxay u baahan tahay hal abuurnimo, geesinimo, isku kalsooni, go'aan gaaris, ixtiraam iyo qadarin dadka kaa hooseeya, xamaasad waxqabad, daacadnimo, hufnaan, qorshooyin adag oo wax dhisaya, abaalmarino iyo dhiirigelin dadka markaa hawsha kula haya oo adiga aad ka sarraysida wasiirka u tahay. Intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto, ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama guud ahaan mas-uuliyiinta, qorshahaaga aada u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagtid. Waxaan.
Kalsoonahay in arrinkaasi aad dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadaan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badanoo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay. Waxaan filayaa waxaan soo qabtay wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, waxaan soo qabtay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. 2012-ka waxaan noqday safiir Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Waxaan hore u soo qabtay deputy district commissioner Baydhabo. Waxaan ka soo shaqeeyay dhinaca civil society-ga. Dadka halkaa fadhiya aragtida aan ka qabo aaday u weyn tahay, rajada aan ka qabana aaday u weyn tahay. Waxaa halkaan fadhiya xildhibaanaha fadhiya iyo dad kaloo wasiiro ah, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, oo aan aaminsanahay inay ahaayeen runtii kuwa mar walba hawsha loo dhiiba ka soo baxa. Inta kaloo cusub hadda kusoo biirtayna waxaan aaminsanahay inay ayagu noqon doonaan kuwa lagu dayda. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa in la igu xushmeeyo inaan halkaan imaado oo kelmadeyda aan ka iraahdo. Waqti badan idinka dhumi maayo. Waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa guul. Kulankiinii halkaan aad isugu timaadeenna waxaan u rajaynaynaa guul inuu kusoo dhammaado.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Horey waxaa uga sii horeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay ka hadlayeen shirka bambaxa ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayey qorshaha xukuumadda hortaminta leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deen cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo xukuumadda oo sheegtay in ay sameyn doonto 100 maalmood oo markaasi ay ku shaqeynayaan guud ahaan xukuumaddu, isla markaasina waxqabad tayo leh ay ku keeni doonaan. Dhanka kalena, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Halkaasi waxa uu kula kulmay safiirka ee Turkiga ee Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen guud ahaan amniga ee Soomaaliya, ee tababarada ay Turkigu siiyaan qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada Soomaaliya iyo arrimo kale. Warbaahinta qaranka ayay si wada jira ula hadleen.
Öncelikle Sayın Bakan ve ekibini Büyükelçimizde ağırlamaktan dolayı büyük bir şeref duyuyorum. Göreve yeni başladı Sayın Bakan. Öncelikle başarılar diliyorum. Umarım kendi bakan döneminde çok başarılı işler yapacaktır.
Ugu horeyn waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in maanta safaaradda uu nagu soo booqdo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha iyo tiimkiisa. Runtii farxaday noo tahay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan yaa waxaan u rajaynayaa wasiirka iyo tiimkiisaba guul.
Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği geziden sonra Somali kardeşlerimize çok derinleşen ilişkilerimiz var, işbirliklerimiz var. Bunlardan en önemlilerinden biri de güvenlik alanında şimdiye kadar yürüttüğümüz işbirliğidir.
Laga soo bilaabo 2011-kii, kadib booqashadii madaxweynaheena ee Soomaaliya uu soo booqday, waxaa jiray iskaashiyo dhinacyo badan taabanaya oo ka dhexeeya waddankeenna iyo waddanka Soomaaliya. Iskaashiyadaas, iskaashiyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah iskaashiga aan leenahay dhinaca amniga.
Bugün Sayın Bakan'la hem şimdiye kadar yürüttüğümüz işbirliğinin bir değerlendirmesini yaptık.
Bundan sonra yapacağımız işbirlikleriyle ilgili de niyetimizi tazeledik.
Wasiirka maanta waxaan ka munaaqashoonay ama aan ka wada hadalnay iskaashigaas dhinaca amniga ah iyo sidii haddii wixii ka dambeeyana aan u horumarin lahayn.
Biz işbirliğini geliştirmeye her zaman hazırız. Sayın Bakan da bu konuda gerçekten çok destek olacağını ifade ettiler. Bu da umuyorum önümüzdeki dönemdeki işbirliklerimizi daha da ivmelendirecektir.
Annagana waxaan diyaar u nahay in aan sare u qaadno ama aan xoojinno iskaashigaas dhinaca amniga ah. Wasiirkana sidoo kale wuxuu nala wadaagay inuu asna dhankiisa diyaar u yahay in wixii kaalin ah ama taageero ah uu ka geysto. Waxaan rajaynayaa in xilliyada soo socda waxaa waaye ay uu arrinkaasi muuqan doono, iskaashigaasna uu sii xoogeysan doono.
Kardeşlik temelinde şekillenen ola gelen işbirliklerimiz inşallah önümüzdeki dönemde daha da zenginleşecektir. Türkiye her zaman Somali kardeşlerin yanında olmaya devam edecektir.
Xiriirkan ka dhexeeya labada dal ku salaysan walaaltinimada waxaan rajaynayaa in uu sii xoogeysto. Dowladda Turkigana mar walba waxay garab taagnaan doontaa walaalahooda Soomaalida.
Sayın Bakan'a Büyükelçiliğimiz ziyaretinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Kendilerine ve ekibine başarılar diliyorum.
Waxaan rabaa inaan mar kale wasiirka uga mahad celiyo booqashada uu noogu yimid safaaradda, mar labaadna aan asaga iyo tiimkiisaba u rajeeyo guul.
Waxaa maanta sharaf noo ahayd in aan soo booqanno safaaradda Turkiga ee waddanka Soomaaliya ku taalla. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa annagu anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga in dowladda Turkiga iyo shacabkeeda oo muddo dheer u taagnaa taageerada dhinac walba ah. Gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinaa taageerada ku saabsan arrimaha ammaanka oo qaybo badan, qaybaheeda faraha badan oo runtii ay Turkigu aada uga muuqdaan waxqabadkooda dhinac walba ah, hadday ahaa laheed tababarada ciidamada iyo hadday ahaa laheeday in la tababaro saraakiisha iyo hadday ahaa laheed howlwadeennada wasaaradda in la tababaro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay agab iyo qalab ay nagu caawiyaan. Sida la ogyahay ee Turkiga waxqabadkooda Soomaaliya waa aad buu u ballaaran yahay, aada u baahsan yahay, wax hal hal loo sheegi kara maaha. Laakiin waxaan jeclahay anoo si guud uga mahad celinaya inaan si gaar uga mahad celiyo wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala duwan waxyaabaha ay ka qabtaan oo runtii tayada wasaaradda amniga iyo qaybaha iyo ciidanka nabadgelyada qaybihiisa kala duwan tayadooda aada u kordhiyey, aada uga muuqda waxqabadkooda, kalsoonida ay ciidanku isku qabaan aada uga muuqato. Haddana waxay noo ballan qaadeen in ay kordhi doonaan oo waxyaabo fara badan oo kale oo ay dareemeen in ciidanku u baahan yahay inay soo kordhi doonaan mar kale. Aad iyo aad.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyey ee safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Kulan ay yeesheen wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciide iyo wasiirka beeraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay uga wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka ayaxa oo ay si weyn uga qaylo dhaamiyeen qeybo ka mid ah beeraleyda Galmudug.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aan shir jaraa'id wada qabno aniga iyo wasiirka, innagoo maantayto runtii garaabsanay dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug. Wasiirkana uu runtii dadaal badan iyo shaqo badan ka qabtay. Sidaa aawadeedna maanta waxaan rabnaa inaan shir jaraa'id wada qabanno. Deegaanada Galmudug waxaa ka jira masiibooyin uu sababay ayaxa, waxaana yimi ayaxii ugu badnaa ee abid la arko deegaanada Galmudug. Wasaaradda beeraha heer federaal iyo wasaaradda beeraha maamul goboleedka Galmudug iyagoo dadaal badan sameynaya waxa ay awood kasta geliyeen sidii loola dagaalami lahaa ayaxii hore si uusan runtii ugu soo gudbin koonfurta. Laakiin awoodda ayaxa oo aada u badneed, qeybo badan oo kamid way soo gudbeen, qeyb badanna meeshooda lagula dagaalay. Laakiin maanta waxaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa koronkortii uu ka tegay ayaxa.
Taasi oo saameyn xooggan ku samaysay deegaanada Galmudug. Runtiina dhibaatadeeda ay tahay maanta in daaqii iyo beerihii reer Galmudug oo u soo jeestay dhanka beerashada sanadahii u dambeeyey ee dadaal badan iyo awood badanba geliyey uu ayaxii qaatay. Taasina waxay runtii sababaysaa dhaqaale xumo ku dhacda deegaanada Galmudug, waayo waxaa baaba'ay daaqii iyo beerihii intaba. Marka waxaan rabnaa wasaaradda beeraha federaalka iyo hay'adaha samafalka ee naga caawiya dhammaanba in ay arrintaasi dagaal culus nala geystaan, waayo tiimamka ka shaqeeya hadda ama diyaaradda ama tiimamka dhulka aad bay u yar yihiin. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda beeraha federaalka iyo hay'adda FAO oo gacan naga siisaba in la xoojiyo tiimamka dhulka. Meesha ugu badan ee lagala dagaalami karo waaye in haaman badan la keeno iyo tiimamkoo la xoojiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah in aan maanta xafiiska ku soo dhaweeyo, aan ku qaabilo wasiirka beeraha iyo waraabka Galmudug, Mudan Axmed Nuur. Waxaan ka wada hadalnay xaaladaha soo kordhay ee ka soo daraya ee ayaxa. Waxaan ka dhageystay warbixinta u dambeysay ee xaaladda ayaxa ee Galmudug iyo dadaalada isku dhafka ah ee wasaaraduhu ay ka wadaan sidii loo xakameyn lahaa saameynta aadka xun ee ayaxa uu ayadan dambe ku yeeshay deegaamada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka waxaan isla garanay in la kordhiyo howlgallada socda, weliba in xoogga la saaro dhinaca dhulka oo la dagaalanka ayaxa ee dhinaca dhulka xoogga la saaro, maadaama ayaxa dhibka ugu badan geysanaya uu yahay midka koronkorada oo dhulka fadhiya oo koraya oo ku koraya daaqa dhexdiisa ku koraya ilaa uu ka weynaado. Kaa in laga hortago inuu soo koro oo meeshiisa lagu baabi'iyo ayaan wasiirka diiradda isla saarnay. Waxaan marka runtii aan uga mahad celinayaa wasaaradda beeraha Galmudug sida ilaa intii ayax musiibada ayaxa bilaabatay dadaalka dheeriga ay bixiyeen iyo wada shaqeynta buuxda oo aan ka lahayn arrimahaas. Waxaa hadda Galmudug ka soconaysay labada operation, dhulka iyo cirka intaba waa ka soconayeen, oo deegaamo badan oo Galmuduga diyaaradda ayaa ka howlgashay oo ka rusheynaysay hawada. Waxaan marka mar labaad ugu baaqaynaa saaxiibadayada naga caawiya dagaalanka ayaxa in ay xaaladda ayax runtii ay hadda soo dhaaftay sidii hore ka soo darayso, ayaxa soo gudbaya xuduudahana uu aada u soo badanayo oo ka soo gudbaya dhinaca Yeman. Waxaan insha allahu sida oo kale aan si dhow ula soconnaa xaaladaha ka soo cusboonaaday South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba. Iyagana mas'uuliyiintooda waa kala xiriirnay sidii tallaabooyin deg dega loo qaadi lahaa. Si gaara waxaan wasiirka aan rajeyneynaa in dhaqso insha allahu Galmudug qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaxa lagala dagaalami doono. Waana meesha ugu dambeyso oo lagu hayn karo ayaxa si uusan ugu soo gudbin dhulka webiyada ah oo koonfurta Soomaaliyeed. Galmudug waa meesha u dambeyso oo aan istaraatiijiyadda wasaaraduhu ay ahaayeen inuusan soo dhaafin ayaxu, oo maadaama dhulkaasi uu yahay dhul lagula dagaalami karo oo lagu layn karo in halkaa lagu hayo. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata ayaxa farabadnidiisa awgeed in qeybo ka mid ah ay soo gudbeen oo u soo gudbeen gobollada koonfureed, kuwaasoo aan rajeynayna insha allahu in meelaha ay tageen lagaga daba tegi doono. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa wasiir Axmed Nuur dadaalka wasaaradda ay waddo iyo guud ahaan hoggaanka Galmudug iyo sida dhow ay wasaaradda beeraha federaalka ay isku kaashadaan oo ay aan u wada shaqeyno sidii cadowgaas weyn oo khatarta ah loo xakameyn lahaa dhibaatadiisa. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa in runtii lala soo gaaro gurmad iyo kaalmo dadka ayaxu uu halakeeyey.
Dhanka kalena, wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka waxa uu uga waramay qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay ayax mar kale dib ugu soo laabtay qeybo kamida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka iska kaashanayaan Sidii loo cirib tiri lahaa. Waxaana uu waramay Xabiib Axmed Cali oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka.
Uu ka yimaado ilaa Bakistan, ilaa India ku habsatay Soomaaliya. Annaga wuxuuna soo gaaray 2019-kii bartamaheedii, bishii July meelahaas ayuu Soomaaliya soo gaaray. Wuxuu kasoo degay gobollada xeebaha bari iyo gobolka bari ee Soomaaliya. Kadibna wuxuu ku faafay Somaliland iyo Puntland, wuxuu usoo gudbay Galmudug, aakhirkiina wuxuu maray Hirshabeelle, South West, Jubbaland, saasuu Kenya ku galay. Marka ilaa iyo xilligaas ayuu joogay oo uu siyaabo kala duwan usoo noqnoqonayay. Meelahaas uu meelaha ugu daran oo uu fadhiistay oo uu degay isagoo weyn kuna dhalay ugxanta badan, waxaan odhan karnaa waa Somaliland, Puntland iyo Galmudug baa hadda Soomaaliya waxay u yihiin frontline states, gobol maamul goboleedyada ama degaamada uu aafeeyey oo uu degay waa degaamadaas weeye. Laakiin wuxuu usoo gudbay 2019-kii aakhirkeedii, bishii December wuxuu usoo gudbay Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland buu maray, isagoo markaa dabeysha la socdo, Kenya u socda. Sanadkan 2020-ka wuu soo hordhacay, bishii Octoobar hadda aakhirkeedii ayuu soo galay Hirshabeelle iyo usoo gudbay isagoo dabeysha la socda. Runtiina wuxuu geystay dhibaato aada iyo aada u weyn. Wasaaraddu annaga waxaan ku dadaaleynay in ayaxa lagu xakameeyo oo lagu hayo degaamadaas uu kasoo degay oo kulaalaya Yaman, ilaa iyo hadduu ugu soo fogaado Galmudug inuusan soo dhaafin, annagoo og khatarta ay leedahay iyo dhibaatada uu geysan karo hadduu usoo gudbo dhulka webiyada ah oo meelaha qaarkoodna aan la gaari karin sababo jira awgood, meelaha qaarkoodna dee dhulkii beeraha faraha badan ku yaaleen oo food security dalka saameynta weyn ku lahaa. Marka istiraatiijiyadda aan runtii degsanay waxay ahayd in ayaxa lagula dagaalamo meelaha uu kasoo dego. Sidaa darteed ayaan xoogga waxaan saarnay inuusan degaamada lagu xakameeyo. Wasaaradda oo kaashanaysa deeqbixiyaasha iyo guddi iyo farsamo runtii xoog aan ka helnay hay'adda FAO, waxaa la keenay ilaa shan diyaaradood oo ayaxa buufiya, kuwaasoo ka howlgelayay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, si meelaha loogu hayo usoo gudbin dhulka webiyada ah oo beeraha waaweyn ku yaalaan. Ilaa xad waa lagu guuleystay inuusan soo gudbin sanadkan. Sanadkii hore wuu soo gudbay oo December ayuu wuxuu u gudbay ilaa Kenya maray sanadkan, laakiin dayrtii ayuu aada usoo batay mar labaad. Runtii wasaaradda iyo FAO waxaan qaadnay ololahaas ballaaran oo cirka laga buufinayo, dhulka iyo gacmaha, saddexda lagu buufinayo. Saddexda darajo oo dagaalka waa in gacmaha lagu buufiyo, haamaha dhabarka la saarto, baabuur isagoo ku rakiban oo in lagu buufiyo, iyo in marka u dambeysa markii uu ayaxu xajmigiisu bato oo hawada marayo diyaaradaha lagu buufiyo. Dadaalkaas runtii waqti dheer buu socday, laakiin nasiib darro dabeelaha socodkooda oo isbedelay awgood ayaxii hadda wuu soo dhaafay Galmudug, Hirshabeelle ayuu soo galay. Haddana waxaan ognahay inuu South West meelo kamida iyo Jubbaland inuu gaaray. Waa ayax weyn oo garbalo oo duulaya oo socda. Ayaxu isaga ayaa dhowr nooca: mid qaangaar ah, mid aan qaangaarin iyo mid koronkora oo markaa dhashay. Kan marka hadda socda waa kii qaangaarka garbaha lahaa oo duulayay. Sida xawliga hadda uu ku dhaafay Hirshabeelle oo u gudbayna, waxaan rajeynaynaa inuu gudbi doono oo sidii sanadkii horeba insha Allah uusan ku nagaan doonin. Laakiin maadaama uu soo gaaray goboladii aan ka baqaynay webiyada, wasaaraddu waxaan hadda wadnaa jawaab deg deg inaan ka bixino, oo ilaa berri waxaa gaari doona deegaamadaas uu ayaxu halakeeyey ama soo gaaray oo koonfurta ah qalabkii gacmaha lagu buufinayay, haamihii dhabarka, waxyaabahaas aan u diyaarinay iyo suntii inay deg deg uga howlgalaan. Waxaan kaloo ka fekeraynaa bal sida haddii uu kolleyba hadda ayaxaan socda, waxaan aada loo rajeynayaa inuu ugxan iyo wax kaga tegi doono. Koronkoradaa dhalan doontaa Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, iyagana qaabkii loola dagaalami lahaa iyo isuduwayaashii wasaaradda ee ka yimid gobollada kala duwan iyo wasaaradaha beeraha ee maamuladaas xiriir baan la sameynay. Istaraatiijiyadaas ayaana wadnaa inaan ku howlgalo insha Allah.
Een, Dabcan mudane wasiir, waxaa sameyseen dadaalo badan oo anyaxa waad buufiseen, laakiin hadda soo laba kacleynta uu sameeyey maxaa loo aaneyn karaa?
Waxaa loo aaneyn karaa ayaxu de ma joogsan ilaa iyo wuxuu is haystaa saxraha India ayuu is haystaa. Hadda satellite informationku, xogaha laga helayo dayax gacmeedyada, waxay sheegayaan ayax malaayiin ah inuu hoganayo, inuu fadhiyo Yaman oo sugayo inuu soo gudbo oo bariga Africa soo aado. Kow, lambar labo, ayaxii hore oo dayrtii iyo xilligii hore halkaan marayay ugxantii la aasay ayaa dhalatay, kiibaa koray, kiibaa marka faafaya. Marka ayaxu khatartiisu waa jirtaa, wuu joogaa. Hadda inuu soo faafana de waxaa keenay mid cusub oo yimid iyo kii hore oo dhashay dhulka ku jiray.
Anyaxa waxaa laga yaabaa inuu sii fido islamarkaana uu baabi'iyo wixii ay quudan lahaayeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed. Sidaa darteed arrimahaasi ma kala hadasheen hay-adaha caalamiga ah si loogu diyaar garoobo?
Waa kala hadalnay. Dowladda Soomaaliya arrintaas aad bay ugala hadashay. Ayax inuu keeni doono dhibaato la xiriirta nolosha dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada labadaba saameyn doono. Sidaa darteed ayaa World Bank wuxuu ugu deeqay Soomaaliya lacago nolosha dadka ayaxu saameeye lagu dardargelinayo, lagula tacaalayo. Waxaana lagu daray oo ay qeyb ka tahay mashruuca weyn ee Baxnaano oo wasaaradda shaqaaluhu ay hormoodka ay hagto ayaa Baxnaano project ayay qeyb ka tahay. Focuskana waxaa la saarayaa dadka ayaxu saameeyey in loo sameeyo cawil celin iyo taageero.
Marka laga soo tago dadaalada ay wada wasaaradda beeraha oo kaashanaysa FAO, ma jira qorshe kale oo beeraleyda iyagu ay isaga cabi karaan anyaxa?
Way jiraan oo gobollada uu ayaxu saameeyey dhammaantood waxaa loo tababaraa loo sameeyey, talooyinna waa la siiyaa wasaaradda wacyigelin ah oo inta ay ka helayaan qalabka lagula dagaalamayo. Waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah in sharqan la sameeyo oo marka ayaxu soo dego lagu dhawaaqo. Waxaa ka mid ah in godad loo qodo, koronkorada dilaacda lagu aaso godadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay meelaha qaarkood xitaa dab lagu shido oo qiiq lagu sameeyo, maadaama qiiq uu yahay.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha u warameeyey wariyaheena Xabiib. Haatana qaar ka mid ah maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Tansaaniya ah ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey. Warbaahinta qaranka ah ayay la hadleen, dareenkooda ayay uga warameen.
11aad 6 saac habeennimaan joognaa, dalkoodii u socdaan, aadaynu ugu faraxsanayna aadaan. Hal mid keliyaan ku darsan lahaa: waalidiinta soo tahriibinaya ilmaha ha joojiyaan, iska joojiya tahriibka ilmaha, iska joojiya. Waa ku rafaadaan meeshaan, waa ku dhibaatoodaan, ayagana waa dhibaatoodaan, anagana dhib weyn aan la kulanaa. Dalkooda hooy wax uga fiican ma leh. Dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye. Marka inay dalkooda joogaan wax uga fiican ma leh. Kolley ayagaa idinkaga sheekay doono dhibkii rafaadka ay soo mareen. Midda kale waxaa waaye, waxaa maxad iskale ayadana jaaliyadda Tanzania oo Daarasalaam degan. 100% aaday u mahadsan yihiin. Mar walba waana dul taagan yihiin, hiil iyo hoo, garab, xoog, wax walba waana la dul taagan yihiin. Marka Ilaahay ha ka jisa mariyo jaaliyadda joogta Soomaaliyeed ee Daarasalaam. Waxaa iyadana mahad iskale safaaradda Soomaaliya uu u horeeyo ambasadarkeena Maxamed Xasan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad haddana waxaan hadalkay kusoo koobayaa: Ilaahay dalkooda nabad ha ku geeyo.
Waxaa ka imaaday Tanzania, waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii ku xirnaa Tanzania oo ku dhibaataysnaa, xabsiga ku jiri. Maasha Allah, maanta xorriyaddeena dib u helnay, waxaan joognaa waddankeenii, aadaan ugu faraxsanahay. Taasina waxaa mahad ku leh Ilaahay ka soko jaaliyaddeena ugu horeyso Fardowso Maxamed Qanyare. Aadaan ugu mahad celinaa safaaraddii iyo in allaale inta ka shaqeysa iyo jaaliyadda Tanzania kulligood waa ugu mahad celinaa. Dalkaygana waa jeclahay, maanta kadibna inaa ka bax lagama yaabo, waayo waa arka dalka qiimuhu leeyahay. Waxaa arkaysaa marka aa ka baxday oo maciise aa dhex gashay dad ajaaniib ah. Maanta aad u faraxsanahay, farxaddeeda ma la soo koobi karo. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa telefishinka qaranka nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxaan ka imid dalka Tanzania oo in badan aan ku xirnaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay ka sokow dowladda Soomaaliyeed, khaasatan safaaradda, khaasatan qunsuliyadda Fardooso Maxamed Qanyare Afrax, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Midda kale, jaaliyadda Soomaaliya ee Tanzania aad ayay u mahadsan yihiin wakhtiga ay geliyeen ee dhaqaalaha ay ku bixiyeen ku soo celinta dalkeenna.
Midaas Ilaah baa ku mahadsan, lagama yaabo dib dambe inaan dalkeena ugu tagno. Midaan cashir bay noo tahay.
Ilaa imise qof ayaad aheed?
Ilaa waxaan ahayn 8 qof, inkastoo ay jiraan dad badan oo Tanzania gobollada kale ku xiran. Hadda taan
Kulligiin ma maxaabiista wada aheed?
Kulligeen maxaabiis ayaan. Beeraa nagula tacbaayay, mar guryaan dhisaynay, marba shaqaa nagula qabsanay. Ma jirin maalin aan nasanay ilaa Axadda, maalinta Axad oo keliya inaan nasiinahayn maa inta kale shaqaa nagula haystay. Maraan beero falno, maraan guryo dhisno.
Adigu meeqa sanaa xirnay?
Anigu sanad ma dham, laakiin waxaan xirnay 4 bilood.
Ayo, marka maxaa marka hore laydinku qabtay?
Waxaan nagula qabtay baasaboor la'aan aan safrayna. Kenya, borderka Kenya ka gudubnay, waxaa nagula qabtay meel lahaa Kilimanjaro oo khaasatan Moshi, halkaasaa nagula qabtay. Sidaas ahayd.
Dadka kale iyaguna ma ku idinla mid bay ahaayeen? Iyaguna ma beeraa lagu falanayay mise tacadiyo kale? Maxaa kugu yaab badnaa tacadiyada loo geysanaya maxaabiista?
Warneehu, tacadiyada mid laga sheekay karo nin raga uu sheegi kara maaha, balse waxyaaba hadda aan ka xusi karo waxaa ka mid ah oo afkayga uu qaban karo in warshad kaba nagula dhisi jiray. Waxaa nagala wadaa 11 sac subaxnimo, waxaa nala celin jiray halka sac habeennimo. Intaas ayadoo ah shaqada markaan hayno, waxaa noo dheeraa garaacis. Ninaa ku daba taagan, suna dhabarka ugu xiran, wuu ku garaaca, wuxuu ku leeyahay "Tembiya, tembiya," adigoo shaqaynaya. Sidoo kale 6dii subaxnimaha waxaa lagu siinaa xoogo mashaariic aan cusbo lahayn, aan sokor lahayn, aan saliid lahayn. Waxaa imaanaya halka sac habeennimo, waxaa cunaya soor iyo digir. Waxyaabaha igu dhib badnaa taas ahayd.
Marka safaaradda sidee idinkugu soo gaartay iyo qonsuliyadda sidee bay idinkaga warhaysay? Sidee ku war heshay?
Marka hore annagaa nin oo Soomaaliyeed oo meesha degan oo la lahaa Xasan Shukraani aan raadinay. Ninkii markaan helnay, ninkii xogteen ogeysiinay, lambarow naga qoray, ehelkii wacay. Ehelkii waxay waceen qunsuliyadda Fardooso, Fardooso Maxamed Qanyare Afrax. Fardoosa waxay la soo xiriirtay migrationka, migrationkaa na qaaday, wuxuuna geeyey Daarusalaam. Markaas gobol baan ku xirneen, feenkaa nagala baxshay lacag eheladeena soo direen, feenka nagala baxshay. Kadib waxayna geeyeen Daarusalaam. Kadib Daarusalaam xabsi oo waxaa nagala dhigay oo iska caadi ah. Raashinkeena iyo waxeen waxaa ballan qaadeen jaaliyadda. Waxaan ku xirneen dhowr iyo 20 habeen. Kadib iyo dhowr jeer noo suurta gashay in elaboorka nala keeno. Tikidadii iyo waxbaa dhacay, waxbaa halaabay, lacago baa gubteen, dib baa loo cusboonaysiiyey. Xalay waxaan ka soo tagnay 9 saac iyo bar. Xilligaas waxaa diyaaraddina soo saaro elboorka nooga haray Fardooso, Daarusalaam, caasimadda Tanzania. Saaki aroortii waxaan imaanay Kenya. Kenya transit ku noqonnay. Saaki halkii sac aan ka soo tagnay. Hadda waxaan joognaa caasimadda Muqdisho. Dalkeenna qiimuhu leey waa aan baranay.
Mid ahaa raggii ku xidhnaa dalka Tanzaniya, muddo 4 bilood ah ayaannu halkaa ku xidhnayn. Runtii wax noo qornaa bay ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaas markay arrintaasi u dhacday, dowladda Soomaaliya, safaaradda aynu ku leenahay meesha la yidhahdo Tanzaniya, Daarusalaam, ayaa qayb libaax ka qaadatay, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Daarusalaam ka dhisan, iyo nin walaalo isaguna degan gobol ka mid ah gobollada Tanzaniya, Moshi la yidhaahdo, oo Xasan Shukraani magaciisa la dhaho. Ninkaasina hawsha aad buu uga qayb qaatay. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa walaashay Fardowso Qanyare Afrax oo iyaduna hawsha qayb libaax ka qaadatay runtii, oo abaal weyn aanu u hayno, iyadoo dowladdeedii ah oo walaashayadii ah, haddana waxaa weeye waa gabadh aad noola shaqaysay. Khayr Allah siiyo. Dalkaygii baannu ku soo noqonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waannu nabad qabnaa. Baaq yar baan waxaan u dirayaa oo fursaddan aan kaga faa'iidaysanayaa xukuumadda Soomaaliya. Dalka Tanzaniya waxaan dowladdayda ka codsanayaa qofka Soomaaliga inuu qiimo ku yeesho, aysan ahayn dal cadow ah inaannu u aqoonsanno, aysan ahayn dal saaxiib ah oo qofka Soomaaliga uu qiimo ku leeyahay oo laga ixtiraamo inuu ahaado.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Wariyaasha iyo bahda farsamada ee igala qayb qaatay ayaanu mahad celinaya. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynana nabadgelyo.